Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal mar kale maanta dib ugu qarxay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona dagaalkaasi uu u dhexeeyo laba maleeshiya beelood oo halkaasi wada dega, waana qabiilada Gare iyo Jiido. Dhowr jeer oo hore sidaan oo kale ayaa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose toddobaadyadii lasoo dhaafay halkaasi ugu dagaalameen, iyadoona dagaalka uu dhaliyey khasaarihiisa ku jira dhimashadii dhaawac. Waxaana la sheegay in dagaalka uu salka uu ku hayo aanooyin qabiil oo labadan maleeshiya beelood ee Gare iyo Jiido ay horey isku geysteen. Waxaana dagaalka maanta ka socda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaarihiisa ku jira dhimashadii dhaawac, inkastoo aan la ogeyn inta uu la egyahay khasaaraha, maadaama degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose uu weli uu ka socdo dagaalka kaasi oo u dhexeeyo labada maleeshiya beelood ee halkaasi wada dega ee Jiide iyo Gare. Waxaana dagaalka maanta ka socda degmadaasi uu ka duwan yahay dagaalkii hore, waxaana laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisii kala duwan kuwoodii ugu cuslaa. Ciidamada AMISOM ayaa sidoo kale ku sugan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, balse lama soo wararin in ay qeyb ay ka tahay dagaalkaasi. Dadka degan degmada Qoryoole, gaar ahaan aagga uu dagaalka uu ka socdo, ayaa waxay soo warinayaan in dagaalka laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Qaarkood ayaa waxay sheegeen in wifto ay guryahooda ay kusoo dhacday, balse lama soo warinin ilaa iyo hadda tiro go-an oo khasaare ah oo dagaalkaasi ka dhashay, maadaama ilaa iyo hadda uu jiro. Horey ayaa sidan oo kale degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ugu dagaalamay qabiilada Gare iyo Jiido, iyadoona la sameeyey wadahadal ku aadan in la xaliyo dagaalkaasi. Waxaana isku imaaday odayaasha dhaqanka ee labadaasi maleeshiya beelood, balse ilaa hadda laguma guuleysan in la xaliyo, maadaama maanta uu dib usoo laba kacleeyey dagaalka u dhexeeya labadaasi maleeshiya beelood ee ka socda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Wixii warar ay kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.